Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janalka Goobweyn Media. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ka socda magaalada Muqdisho, Jubbaland oo bandow kusoo rogtay magaalada Kismaayo, iyo weliba Soomaaliya iyo Turkiga oo ka wada hadlay dhaqangelinta heshiis ay wada gaareen. Akhbaaraadka dhinaca dibadda ee warka aan idinku haynana waxaa ka mid a 22 ka mid ah askarta ammaanka ee dalka Indiya oo weerar gaadma ah lagu qaaday. Qodobadaas iyo qodobo kaloo aada u xiiso badan ayaanu idinku haynaa warka janalka Goobweyn Media. Waa hagaag dhegaystayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Aan ku bilownay. Waxaa maalintii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka. Waxaa goordhow mar kale dib uga bilaabmay magaalada Muqdisho shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maalintii shalay ahayd uga furmay xarunta Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay beesha caalamka waxaa diiradda lagu saarayaa doorashada dalka ka dhacaysa, taasi oo ay isku fahmi la'yihiin madaxda Soomaaliyeed oo madaxweynaha hadda talada haya iyo weliba laba ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qaybgelaya shir ka socda teendhada Afisyoone ee ku dhex taala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Shirka maanta ayaa lagu wadaa in dhinacyadu ay isku afgartaan ajendaha shirkooda, waxaana la filayaa in maanta warmurtiyeed ay ka soo saaraan shirka ilaa caawa xilliga dambe, sida laga soo xiganayo ilo ku dhowdhow shirka. Madaxda Soomaalida ayaa maalintii labaad ka shiraysa sidii usii socon lahaa shirka ka furmay teendhada Afisyoone, waxaana cadaadis xooggan ay kala kulmayaan beesha caalamka oo dadaal xooggan ugu jirta sidii ay isku fahmi lahaayeen doorashan ah ay dalka uga dhici lahayd. Magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbalandna waxaa habeenkii labaad lagu soo rogay bandow bilaabanaya saacaddu markay tahay 2da fiidnimo. Goobaha ganacsiga ee magaalada Kismaayo iyo goobaha lagu caweeyo habeenkii ayaa gebi ahaanba lagu soo rogay bandow, iyadoo oo fiidkii 2da saaca ee fiidnimo markii ay tahay ay magaalada lagu soo daadinayo ciidamo fara badan oo booliisa, kuwaasi oo xiraya dhammaan goobaha ganacsiga ee furan. Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Jubbaland oo wata baabuurta booliiska oo ku xidhan yihiin aaladda samayso codka gargaarka degdega ah ee ku xiran baabuurta ambalaasta ah ayaa suuqyada kala duwan ee magaalada Kismaayo ku gaaf wareegaysa, kuwaasi oo habeenkii labaad bandow geliyey magaalada. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Jubbada Hoose, Maxamed Naasir Guuleed, ayaa ka warbixiyey arrinta bandowga iyo waxyaabaha looga gol leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa maalintii Jimcaha ahayd gelinkii dambe xafiiskiisa kasoo saaray wareegto wax looga qabanayo caabuqa coronavirus oo si weyn ugu faafay gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona maalmihii aan soo dhaafnay ay si weyn u korodhay tirada dadka u dhibanaya xanuunka. Wareegtada uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxaa ku xusnaa in goobaha waxbarashada Jubbaland la xidho muddo 2 isbuuca, taasi oo iyaduna shalay dhaqan gashay. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya, Khaliif Cabdi Cumar, oo maanta booqasho ku tagay xarunta safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho, ayaa halkaasi kulan kula qaatay safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Mahad Yilmaz. Wasiirka oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ayaa waxaa safiirka ay ka wada hadleen dardargelinta iyo dhammaystirka heshiiska iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ee TEBA, kaasi oo ahmiyad weyn u leh kobaca dhaqaalaha, shaqa abuurka, ganacsiga iyo maalgashiga labada wadan. Waxayna isla garteen dhisidda guddi farsamo oo ka shaqeeya saxartiridda iyo dhammaystirka heshiiska ka hor inta aan la saxiixin. Dhinacyadu waxa ay ka wada hadleen dheelitirka ganacsiga labada wadan, dhiirigelinta iyo kor u qaadista waxdhoofinta iyo suuqyada ganacsiga in loo helo wax soo saarka Soomaaliya, gaar ahaan dalagyada kasoo go'a beeraha Soomaaliya, taasi oo si toosa loogu iibgey doono suuqyada waddanka Turkiga. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya, Khaliif Cabdi Cumar, ayaa dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga iyo shacbigeeda ku ammaanay doorka wanaagsan ee ay ka qaadanayaan horumarka iyo dibidhuska, waxaana uu u rajeeyey in sida ugu dhaqsiyaha badan guul looga gaari doono dhammaystirka heshiiska TEBA ee u dhexeeya labada wadan, maadaama muddooyinkii dambe laga shaqaynayay heshiiskaasi.
Safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa dhankiisa waxaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ku bogaadiyey dadaalka uu ugu jiro horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay ka wada hadleen kana wada shaqaynayaan go'aankii ay horey ugu gaareen magaalada Istanbul iyo weliba heshiiskii ka dhexeeyey labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga. Wuxuuna sheegay in mar kasta labada shacab ee Turkiga iyo Soomaaliya ay yihiin laba shacab oo walaalo ah, ayna ka wada shaqayn doonaan iskaashiga dhinaca dhaqaalaha ee u dhexeeya labada dal iyo labada dowladoodba. Waa hagaag dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga eeg akhbaaraadkii dhinaca gudaha, iminkana akhbaaraadka dhinaca dibadda. 22 ka mid ah askarta ammaanka dalka Hindiya ayaa weerar gaadma ah lagu dilay. Ugu yaraan 22 ka mid ah ciidamada ammaanka ee dalkaasi Indiya ayaa lagu dilay weerar gaadma ah, halka 30 kalena lagu dhaawacay weerarkaasi oo ay fuliyeen kooxa fallaaga ah. Saraakiisha ayaa sheegaya in Axaddii ciidamo ka tirsan qeybta dhexe ee booliiska iyo kuwa khaaska ah ee Task Force lagu weeraray Sabtidii gobolka Janjaac oo ay ku badan yihiin qabaa'ilka Hinduuga intii uu socday howlgalka ka dhanka ah mucaaradka. Waxaan xaqiijin karnaa 22 ka mida xoogaga ciidanka Indiya in ay dileen dagaalyahanada Mu'aas, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Rube oo ah caasimada hodanka ku ah macdanta ee dalkaasi Indiya. Sarkaal sare oo ka tirsan booliiska oo ku sugan magaalada Riba ayaa sheegay in howlo baaritaan ah oo lagu baadigoobayo qaar ka mid a ciidamada amniga dalkaasi oo la la'yahay uu socdo. Tirada dhimashada ayaa ah inta hadda la xaqiijiyay 22 askari oo keliya, balse waxaa la qiyaasayaa in ay ka badan karto saacadaha soo socda khasaaruhu intaas. Daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay warkeenii habeennimo aad kala socoteen janalka Goobweyn Media. Inta aan ku kulmayno warka lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.